Xuska sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegta markii la aasaasay ururka Talawadaag Talasame ee Beelweynta Gaadsan ayaa habeenkii xalay ahaa lagu xusay Hotel City Center ee magaalada Hargeysa. Munaasibadan oo ahayd munaasibad si heer sara loo soo agaasimay, islamarkaana miiqaamkeedu aad u sarreeyo, ayaa waxaa kasoo qayb galay guud ahaan ballaamaha kala duwan ee ururka Talawadaag Talasame, iyagoo munaasibadan kaga hadlay waxyaabihii ku kalifay inay aasaasaan ururkan iyo weliba waxyaabihii u qabsoomay intii uu jiray ururkani, iyagoo sidoo kalena soo bandhigay waxyaabaha ay rajaynayaan inuu u qabsoomo sanadkan cusub ee 2018-ka.
Ajandahaan maanta isugu nimi, haddii aan hore u guda galo oo aan markaasi iclaamiyo, waa xuska ama dabaaldegga sanad guuradii koowaad ee ka soo wareegtay aas-aaskii ama bilowgii ama yagleelkii Talawadaag Talasame, taasi oo hadda laga joogo muddo hal sano ah. Islamarkaasina aanu kaga hadli doono bal waxyaabihii sanadkii tegey qabsoomay 2017-kii, waxyaabaha aynu higsanayno insha Allah inay noo qabsoomaan sanadkan dambe ee 2018-ka, iyo waxyaabaha dambe aynu higsanayno mustaqbalka dhow iyo ka dheerba hadduu Ilaahay idhaahdo.
Walaalayaal, jazaakum Allahu khayra. Waxaynu in badan Ilaahay uga mahad celinaynaa Allaha khaaliqa inoo diray, walaalayaal, dhallinyaradeenna yaryarka ah Ilaahay inoo diray, isagu waa caadile. Markay ummaddeennii, walaalayaal, weyday dowlad u gurmata iyo dadnimo kaloo u gurmata, markii ay weyday, Allaha khaaliqu raxmaankii nasligeennii buu dhabarka ka dhirbaaxay oo yar yar ah. Kolkaasuu yidhi: "Horta ummaddiinni wax u qabta." Allahu akbar. Waad ogtihiin, walaalayaal, inta ay soo mareen wiilasha yaryarka ah. Oonkii ayaa Ilaahay ku baabi'iyey, gaajadii baa Ilaahay ku baabi'iyey, daacuunkii baa Ilaahay ku baabi'iyey. Iskoollo adduunka waxaa igu dahayd, walaalayaal, habeen dhaweydoo lasoo dhigay meesha la yidhaahda Karaban mi aad mise Washaaqay ahayd, Allahu aclam. Wiilal yar yar ah iyo gabdho yar yar ah oo boodhka fafadhiya oo maalinkii dambe inta kuraas loo dhigay oo guri loo sameeyey oo laba saf ay galeen, yacni markaa iyadaa daabuurkoodii qaadaya. Subxaanaka yaa Ilaah. Marka walaalayaal, waa arrin si fiican ku bilaabatay, hadaf fiicanna martay weeyaa. Walaalayaal, jazaakum Allahu khayra.
Muddadii bisha booyaddu markay ay gabagabowday, sidii buu roobka ugu da-ay. Bishii Abril ee sanadka 2017-ka waxaa magaalada Nustariiq ka dilaacay cudurkii xumaa ee shubanbiyoodka la odhanayay ee dhammaanba ku dhuftay mandaqada Geeska Afrika, gaar ahaan dhulka ay Soomaalidu degto. Markaa ururka Talawadaag Talasame, isaga oo ka faa'iidaysanaya wadajirkooda iyo isku xidhnaantooda iyo wadatashigooda, waxa ay haddana kaga qayb qaateen gurmadkii looga gurmanayay dadka xanuunka ba'an ee ku dhuftay, islamarkaana ay aada iyo aada ugu go-ayeen dadka reemiyiga ah iyo magaaladuba. Waxa ay ka qayb qaateen iyada oo xanuunkaasi ay ku dhinteen degmada deegaamadaasi Marsin iyo Nustariiq iyo nawaaxigeeda 36 qof uu xanuunkaasi dilay. Haddana ururka Talawadaag Talasame waxay kula tacaaleen inay kireeyaan tagaasi saddex ah oo iyagana iyo shidaalkoodii iyo ambalaasta shidaalkeedii dadka soo guraysay, si dadku ay si deg dega loogu soo gaadhsiiyo gargaarka caafimaadka oo loo keeno goobta caafimaadka si badbaado ay halkaa uga helaan. Talawadaag Talasame waxay halkaana kaga qayb qaadatay inay kireeyeen gawaadhidaasi, wax shidaalana aan laga warwarin haddii ay booyo tahay iyo haddii ay tahay tagaasi kale ay tahay iyo haddii ay ambalaas tahay iyo haddii ay gurmad kaleba ay tahayna. Waxay halkaana iyagana kaga faa'iideeyeen inay wax walba ugu fududeeyaan, inaan wax shidaala meel laba loo doonin, mar walbana uu kaydka shidaalka ay Talawadaag Talasame ay si joogtaa ugu diri jireen. Islamarkaa deegaamada, islamarkaana iyada oo halkaasi lala tacaalayo qayladeedu uu soo dhacday deegaanka degmada Kabtinuur ee isagana uu shubanbiyoodku si ba-an uu ugu dhacay, dhammaanna uu saameeyey miyi iyo magaalaba, iyadana sidoo kale ay lacag deg dega ay ugu deeqeen ururka Talawadaag Talasame, iyaga oo u mariyey maamulka qabalaha Kabtinuur.
Si dadka ay u helaan biyo nadiifa iyo cunto nafaqa leh. Dhinaca kale, bartamihii bishii Meeyey 2017-ka, ururka Talawadaag Talasame wuxuu lacag ugu deeqay ama uu raashin u iibiyey dad gaadhaya 1050 qoys oo danyar iyo isugu jira agoomo, dadkaasi oo ku kala sugan magaalada Muqdisho, Baydhabo, Qudhaclaweyne, Washaaqo, Karaban, Cusbada, Banaaney, Luuq, Hargeysa, Mustariiq, Kabtinuur, Barqamaal, Garbo, Jarati, Iimey iyo deegaamo kale oo badan. Sidoo kale, 7-dii bishii Juun 2017-ka, ururka Talawadaag Talasame barnaamij wuxuu sameeyey barnaamij loogu magac daray afurinta, oo markaasi bishii Rabadaan ee barakeysnayd dadkii hantidu dhaaftay ee abaartii ku dhufatay iyo xanuunkii ku dhuftay ee markaasi wax ay ku soomaan aan haysanin, waxay Talawadaag Talasame ay soo bandhigtay in ay dadkaasi loo sameeyo afurin wax la yidhaahdo. Halkaasina lacag xoog leh ay u soo xarootay oo loo ururiyey ama loo sameeyey, laguna afuriyey dadkaasi dad dhan ilaa kun iyo dhowr boqol oo qoys. Dadkaasina loo sameeyey afurin oo dadkii hantidu dhaaftay ee abaartii ku dhufatay ah. Markaasi waxay dadkaasi ku kala sugnaayeen koonfurta Soomaaliya, gobolka dhexe iyo Somaliland. Ururka Talawadaag Talasame wuxuu gaarsiiyey dadkaasi lacag iyaduna xoog leh ayuu gaarsiiyey si ay uga baahida ay farxad ugula soomaan bisha barakeysan dadka walaalahooda. 22-kii bishii Juun ee sanadka 2017-ka, ururka Talawadaag Talasame wuxu uu haddana dhar u iibiyey ama uu ciidsiiyey markii ay bishii dhammaatay Rabadaan 100 cunug oo agooma ah, dad oo isugu jira dad ku agoontinoobay xanuunkii ba'naa ee dadka ku habsaday iyo agoomo kale oo iyagu mar hore usii waayay aabahoodba. Markaasi 100-kaa cunug ee agoomaha ah waxa aan ay iyagana la gaadhsiiyey dhar ay ku ciidaan, ay farxadda kala qayb qaataan iyaguna ummadda muslimiinta ah. Bishii Augosto ee sanadka 2017-ka, ururka Talawadaag Talasame wuxuu lacag ugu deeqay iyagana 28 cunug oo agooma ah. Sidoo kale bishii udxiyada ee Ciidul Carafa la odhan jiray, 78 cunug ayaa iyagana halkaasi dhar loogu iibiyey ciid ah oo lagu ciidsiiyey. Waxaa kale oo iyagana loo iibiyey 36 qoys, 36 neef oo iyagana aanu loo iibiyey dadkii hantidu ka dhammaatay si ay u qashaan, iyaguna ay Ciidul Udxada ugu qayb galaan. Bishii Oktoobar, qoys reer Sheekh Cabdiraxmaana oo ku dhibaataysan magaalada Mandera ee Kenya oo gurigii ka gubtay oo meel bannaan oo baraxa seexda ayaa lasoo sheegay oo ururka Talawadaag Talasame loo soo gudbiyey. Waxaa loo dhisay reerkaasina, waxaa loo dhisay gurigii oo dhammaystiran iyo musqushii iyo daaradii, wixiiba loo dhammaystiray. Lacagta ku kacdayna lacag aada u xoog badan bay ahayd. February 2017-ka, ururka Talawadaag Talasame wuxuu dhisay iskuul hoose dhexe oo laga dhisay degmada Karaban. Sidoo kale wuxuu dayactiray masaajidkii degmada, waxaana ku baxay iyadana lacag xoog ayaa ku baxday. Isla usbuuca, ururka Talawadaag Talasame wuxuu laba qol Oo dugsi hoose oo dugsi laba qur-aana ka dhisay iyo musqulahoodii degmada Quraclaweyne. Ururka Talawadaag Talasame horaantii bisha January ee sanadka horaantii bisha January ee 2017-ka ururka Talawadaag Talasame waxa uu iyadana lacag xooga ugu deeqay wiil reesha Cabdiraxmaan oo ku xanuunsanayey magaalada Addis Ababa lagu qalay, kaasi oo wixii uu haystay ay ka baxeen, wakhtigaana kala yaalay oo qalaa, lacag xoogana lagu yeeshay. Ayaa ururka Talawadaag Talasame uu ugu deeqay lacag xoog leh, isla wiigaga dhexdoodiina lagu guulaystay qaliinkiisii. Markii dambena uu magaalada Addis Ababa isaga oo cagihiisa ku socda uu kaga baxay, uu ku noqday deegaankii uu ka yimid. Bishii January 2018-ka ururka Talawadaag Talasame wuxuu lacag ugu deeqay degmada Karaban oo loogu talagalay qalabaynta iskuulka iyo gogosha masaajidka. Masaajidadii la dhisay ayaa waxaa loo sameeyey haddana markii masaajidkii iyo madrasadihii iyo nidaamka ay wada dhismeen ayaa haddana waxaa loo sameeyey oo loo ururiyey qalab gogashii, mikrofoonadii, kitaabtii, nidaamkii oo dhan baa haddana dib loogu soo sameeyey. Waqti xaadirkana
Arrintii ay u aas-aaseen gruubka reesha Cabdiraxmaan ee Talawadaag Talasame, run ahaantii sharaf kale ayay inoo tahay inaan ka midho dhalinay waxyaabo badan oo walaalkeen inooga dhawaajinayay imanka waxqabadkii ballaadhnaa ee uu gruubku soo qabtay, ee loogu taageeray, ee waxna loogu qabtay beelaha kala duwan. Waxaan salaamayaa dhammaan hoggaanka gruubka Talawadaag Talasame ee ugu horeeya guddoomiyaha saaxiibka Yaasiin Xasan Muuse oo run ahaantii inaga maqan iminka, iyo dhammaan guddiga sare ee gruubka Talawadaag Talasame.
Waa la soo wada sheegay gruupka Talawadaag waxyaabihii uu yani soo qabtay ama uu kasoo shaqeeyey, aad bay ugu mahadsan yihiin dhammaantood, way noo soo dulmaray. Laakiin anu waxaan doonayaa in waxyaabo yar aan ku yar noqdo groupka, waxyaabaha uu sababta u noqday ama uu magaranaysaayey dadka wax badan uu ugu soo kordhiyey. Horta ta koowaad waxaa jirtay dadku ismay aqoonin, cid ismay aqoonin. Anugu in badan baan joogay, maxay ahayday, waddanka, inkastoo waddanka galbeedkiisa ku dhashay ama meelaha Wajaale agteeda, cid maan aqoonin Gaadsana. Markii ugu horreysay aan Gaadsan barto waxay ahayd maalintii gruupka Talawadaag la aasaasay oo ninkan doctoorka saaxiibaan nahay oo bahda caafimaadka isku dhahay uu ii sheegay in sidaasi ay jirto, maalintiina uu iigu soo daray. Horta maasha Allah, aad baan ugu hambalyeynayaa, gaar ahaan aad baan ugu hambalyeynayaa anuu ninkaa saaxiibka iyo gruupka Talawadaagba. Waxay sabab u noqdeen inaan tolkay helo. Waxaan ahaa nin reabtigii uun iska dhex joogo, dadkaa reabtigii iskaga dhex nool, iyagoona tol u yihiin, iyagoona cid kasta ay u yihiin. Laakiin maasha Allah, maanta waxaan la joogaa intaasoo tolkaya. Aad baan horta idiin soo dhaweynaya, aad baan idinku mahad celinaya dhammaantiin.
Si kastaba ha ahaatee, sanad guuradan ayaa ahayd sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegta markii la aasaasay ururka Talawadaag Talasame ee beelweynta Gaadsan, kaasoo ay kaga sheekaynayeen waxyaabihii u qabsoomay inta uu jiro. Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar iyo Cabdirasaaq Maxamed Yuusuf Cabdirasaaq Kubra, shabakada wararka Muuqaal News, magaalada Hargeysa.